Munaasabad lagu maamuusayay xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulka Mayfair Muslim School oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Haddaba waryahayaga Mahad Istiile ayaa nooga soo diray Johannesburg.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo xirayay sana dugsiyeedka labaad ee iskuulka Mayfair Muslim School oo ku yaala magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin iyo ubadka wax ka barta iskuulka iyo madarasada Albayaan oo labadaba hoos taga Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan marka aad ugu faraxsanahay, rabaana inaan mahadcelin siiyo, u celiyo marka ugu horraysa Alle subxaanahu wa tacaala, marka labaad waalidkii runtii aadka ugu dadaalay, marka saddexaadna waxaan rabaa inaan siiyo mahadcelin aad iyo aad u wanaagsan aan isleeyahay qalbiga ka soo goday macallimiinta aan qaarkood isku diin aanan ahayn ee runtii dadaalka faraha badan ku bixinaya, hadday tahay luqaddii iyo xisaabtii.
Ardayda wax ka barata Mayfair Muslim School oo u dabaaldegayay xiritaanka sana dugsiyeedka labaad ee iskuulkooda ayaa waxay masraxa munaasabadda kusoo bandhigeen riwaayado, khudbado, baraambur iyo anaashiid ay ku ammaanayeen qiimaha ay waxbarashada iyo barbaarinta macalinka iyo waalidka leedahay.
Two little finger, three little finger, four little finger, five little finger, six little finger.
Oo maamul iyo macallimiin, maama iyo waxgarad, mudanayaashiyo martida meesha noo fadhiyo, mudanayaashiyo martida meesha noo fadhiya, misana na cajiibay oo moolka noogu yimi.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waalidiintii goobjooga ka ahaa bandhigga ay sameynayeen ardayda Mayfair Muslim School ee magaalada Johannesburg, waxayna tilmaameen in bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay nasiib u heleen iskuul iyo madaraso lagu baranayo diinta iyo maadooyinka kale oo ay maamulayaan macalimiin Soomaaliyeed.
Waxaa farxad ah maanta in arday Soomaaliyeed oo tiro intaa la-eg isugu yimaadaan iyagoo qalinjabinayo. Runtii waxaa farxad ah weliba grade 0 iyo grade 1 iyo dee arday ah inay soo bandhigayaan waxyaabaha laga filay. Runtii aada loo farxadgeliyey.
Macalin Maxamed Abuukar Axmed oo ah maamulaha iskuulka Mayfair Muslim School oo warbaahinta la hadlay gebagabadii xafladda loogu xereeyey ardayda sanad dugsiyeedka labaad ayaa sheegay inay xafladani iskugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulka iyo 26 arday oo kasoo gudubtay fasalka ka horeeya fasalka koowaad ee dugsiga hoose oo shahaadooyinkeedii qalinjibinta la guddoonsiiyey.
Maanta waxaa meeshan xafladda lagu soo gabagabooday iskuulka Mayfair Muslim School xafladiisii sanad dugsiyeedkiisii labaad 2016, waxaana ka qalin jebisay 26 arday. Iskuulka waa iskuul Soomaaliyeed, wuxuuna ku yaala xaafadda Soomaalida, waxaana dhigta ardayda Soomaalida iyo dadka soo islaamay ee xaafadda degan. Iskuulkani waxaa la aasaasay 2015, last year, waa sanadka, waa sanadkii labaad.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka iskuulka hoose ee Mayfair Muslim School, waxaana ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad la siinayay koobab, halka kaalinta saddexaad la guddoonsiinayay abaalmarin lacageed. Wuxuuna iskuulkani u gudbayaa sanadka cusub fasalka afaraad. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.